Iyo Khadiija Maxamed Xasan waa hooyo ku nool magaalada Laascaanood, waxayna muddo la tacaalaysay saddex carruur oo ay dhashay, kuwaasi oo ku xanuunsan gudaha magaalada Laascaanood, waxna ka qaba dhanka dhimirka. Dhowaan ayaa ahayd markii TV-ga SBC uu baahiyey dhibaatada haysta hooyadan, muddo dheerna ay la tacaalaysay xaaladda adag ee soo wajahday iyadiyo saddexdeeda carruurta ah. Balse waxaa ka soo jawaabay codsigaasi gabdho muxsiniin oo ku nool dalka UK, iyagoona u soo diray hooyadan dhibaataysan lacag dhan $4,000. Hooyo Khadiija ayaa dareen qiirale kaga hadashay lacagtan maanta la soo gaadhsiiyey, waxayna la ilmaysay hooyo Khadiija sida ay mar kasta u garab taagan yihiin walaalaha Soomaaliyeed.
Anigana walaalayaal, waad aragtaa kurbada meesha shaarica istaagay, anigoo hooyo muslima wax laga xishooda. Waxaan ka codsanaya dadka muslimiinta kale inay sidaa gabdhaha iisoo caawiya, iisoo caawiyaan. Maxay tahay, Ilaahay culays ka dulqaado murugadan ka hooya meesha istaagay shaaraca tashdeerka la saarayo. Ilaahay baan baahida qaada, kurbada fayda. Ilaahay subxaana watacaala walaal ismaantaan dhulka waxaan ka baraya muslimiinta kale ee sidaa darteed iisoo caawiyaan, si aan maaragtay aan walaala dibad waxba u geysan karin, meel kale waxba u geysan. Waxa awoodda hore waan wada qabtay meel kasta. Maanta xaaladda waxay taagantahay inaan meeshaa yar aan taagnahay inaan gado oo xaraasho oo aan bannaan waxa kale inoo saaro. Walaalayaal, Ilaahayn baraka. Wax kale muslimiinta waxaan ka codsanaya inay isoo caawiyaan walaalayaal. Waxaa weeye walaalayaal, waxaan isaga ooyey walaalayaal nacay, waxaan ka xishoonaya meel laga xishoodaan taagnahay oo aan Ilaahay bannayn.